Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Xaaladda magaalada Gaza halkee maraysaa? Warbaahinta Israa'iil oo sheegtay cabsida ay qabaan saraakiisha ciidanka Israa'iil oo ah in nolosha lagu qabsado askartooda haddii ay cagta dhigaan magaalada Gaza. Haddaba xaalku waa sidee? Halkee wax marayaan? Tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey sheekadaa waan idiin haynaa. Marka maxaa jira? Maxaa looga baqayaa in Gaza la galo? Sootay yidhaahdeen Gaza weeraraan qabsanaynaa. Ninkii Smotrich ahaa uu lahaa, maaragtay, waa kala qaybsanay, qaniimo waayo magaalada uu lahaa. Maxaa haddana keenay in askartooda in la qabsado ay ka baqayaan? Meesha waxaa leeyahay marka meesha igu soo bood maaha. Niman waxaa jooga nolosha iyo geeridu ay isugu mid tahay, hadday dhintaanna u arka inay shahaada qaateen oo ahlu jannada ku galayaan oo jannadaas ay rajaynayaan. Haddii ay nool yihiin oo dhulkooda ay cadowga ka difaacdaanna, dad markaa sharaf iyo cizi iyo karaamo dhulkooda ku difaacday inay yihiin ayay aaminsan yihiin. Iyo dad baqdin la jooga oo dagaalka lagu soo qasbay, iyo kuwa calooshoodu shaqaystayaaloo lacag ku shaqeeya, waxaasoo dhan ayay kuwaana isugu jiraan. Marka hadda waxaa laga baaraandegayaa sidee Gaza loo qabsadaa, askarteennuna ay u badbaadaa. Ma aha dil, dhaawacna maaha, nolosha in lagu qabtaa la rabaa. Nimanka Alqasaam ah way dhaarsanyihin, waxay leeyihiin mar haddaad noo soo gashaan dil iyo waxaas waa maba jirtaba, askar cusubaa idinka qabanaynaa. Marka walwalkaasaa furanaa la leeyahay oo ku saabsan dhanka saraakiisha Israa'iil. Marka iyagu maxay samaynayaan ilaa hadda? Duqayn, qaraxyo, alaabtii robotka ayadoo meel fog laga hagayay ku qarxinayaan, dadkii way iska qaxayaan, meesha way duqaynayaan, waxaasay wadaan. Laakiin askar waxaa lagu leeyahay weli lama hayo taangiyo saaran ama lugaynaysa ama ku dhex socota Gaza oo soo gashay oo meelaan qabsanayn leh, ha sheeginaa lagu leeyahay. Marka sheekadaa marka waxaa leeyahay cabsi fara badana halkaa ka taagan. Marka Gaza marka xaalkii halkaasuu marayaa. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga Falastiiniyiinta la yidhahdo UNRWA ayaa codsanaysa in shaqaalaheeda loo ogolaado inay gargaar la gaaraan dadkaas. Dadkan la dhibaateeyey, la duqeeyey, dawo la-aanta ah ayaynu gargaar la gaaraynaa, fadlan shaqaaleheena ha loo ogolaado, dagaalkan ha la joojiyay leeyihiin. Dadkan masaakiinta waa la-anayaan, adduunkii oo dhan ay u qaylinayaan, laakiin adduun dhegaysanaa ma jiraan. Cid kasta way dhegaysanaysa, wallahi waa ka xunnaa waxa meesha ka dhacayaa leeyahy, laakiin cid Israa'iil joog dhihi karta ma jirto. Ayadii iyo macallinka weyn hawshaa way ka wada shaqaynayaan. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, hay-adda la yidhaahdo UNRWA waxay ku baaqday in deg deg loo joojiyo oo markaa xabad joojin la sameeyo Gaza. Wakaaladda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga Falastiiniyiinta ah ee UNRWA ayaa sheegtay inay u baahan tahay xabad joojin in halkaa laga sameeyo si gargaarka loo gaarsiiyo dadka dhibaataysan ee halkaa ku jira oo markaa u baahan gurmadka. Marka waxay leedahay hay-addu, war xabadda joojiya, dadkaan u gurmano. Laakiin Israa'iil ma dhegaysanaysaa? Maya, ma dhegaysanayso. Ma maqlaysaa? Maya, dhagahaas iyadu ma laha, laakiin iyadu dagaalkaasay u socotaa. Dagaalkiina dee waa kan meeshaasuu maraya. Dhanka kale waxaa leeyahay xilli uu ku sugan yahay dalka Ingiriiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, dhanka kale dowladaha Yurub iyo kuwo kale oo caalamka ah Israa'iil waxay ku hayaan cadaadis ah inay joojiso waxa kan dadkan ay xasuuqayso, ay laynayso maalin kasta, joojiya ku hayaan. Inkastoo toodu laftirkoodu ay af tahay oo saas ay tahay, laakiin waxaa lagu leeyahy ninka la yidhaha Trump afkiiba ma ogolaba, ani maba ku jiro leeyahay, cadaadis saar Israa'iil iyo waxaas aniga kuma jiro, adinku adinkeedii taallaa. Macnaheedu waxa waaye raalliyaan ka ahay waxa uu Netanyahu ka wado Gaza waayo. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeysay Aljaziira ay ka qortay sheekadaas. Joornaalka la yidhaahdo Politico ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu yidhi Trump ma saari doono cadaadis Israa'iil si ay u joojiso weerarada ballaaran ay ku hayso Gaza. Haddaba.
Website-ka la yidhaahdo Politico ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin. Wuxuu leeyahay Trump ma arrintaa ma samayn doono sida xulafadiisa Yurub ay u samaynayaan oo cadaadiska ugu hayaan Israa'iil inay joojiso dagaalka xoogga leh ee ay ku hayso Gaza. Trump waxaa la sheegay inaanu isagu waxba uusan qeyb ka ahayn cadaadiska iyo dadaalada Yurub ay wadaan oo ah in Israa'iil lagu cadaadiyo inay dhibaatada iyo dagaalka ka joojiso Gaza. Odagan waxaa leeyahay isaga maba ku jiraba, aniga kuma jiruu leeyahy. Cadaadiskan waxaa la saaraa Netanyahu iyo isaga kuma jiro, dadkan kalea cadaadis iyo waxa kan iyo isku mashquulinaya. Marka ninkan wuxuu leeyahay maba ku jiro. Marka maanta wuxuu kulan la leeyahay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Waxay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasiya oo muhiim ah, Ukraine arrinteeda, Yurub iyo arrimaha isbahaysiga guud ee NATO, in la difaaco Yurub oo Maraykanku qeybtiisa qaato haddii weerar dhaco. Waxaasoo dhan laga hadlaya. Arrinta Gazana waa laga hadli doonaa leeyahy. Marka waa arki doonaa. Kolley dadku wax falanqeynaya waxay leeyihin halkaa natiijo fiican Trump waa la yaqaanaa mowqifkiisa kama soo socoto. Qeybtan dambe waxaynu ku faahfaahinaynaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac ayaa kanaal la yidhaahdo Al Akhbaariya oo Suuriya laga leeyahay waraysi siiyey. Waxaa la yidhi maalmahan in heshiis la gaari doonaa socota, sidee wax u socdaa? Marka faahfaahin ayuu ka bixiyey heshiiska. Wuxuu sheegay horta in heshiisku uu dhowaan la gaari doono oo heshiis la gaari doono. Iyagu marka dhankooda shuruudaha ay wataan waxay tahay, uu yidhi, 8-dii December 2024-kii markii Suuriya ay qabsadeen Axmed Asharac iyo kooxihii la socday ayay Israa'iil meelo badan qabsatay. Marka meelaha in Israa'iil ay ka baxdo oo markaa meelihii cusbaa ay qabsato oo dhan Bashaar al Asad kadib inay ka laabato, meelahaas in la geeyo ciidan nabad ilaalin Qaramada Midoobay ayaan wadano annaga aan qorshahaasaan wadanaa. Maraykanku cadaadis ma idinku hayaa? Maraykanku kumaya, cadaadis naguma hayee, dhexdhexaadinuu u socdaa uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxaa sidoo kale heshiiska qayb ka ah inaysan Israa'iil kusoo xadgudbi doonin mar kale hawadeenna, hawada waddanka Suuriya inaysan kusoo xadgudbi doonin oo inaysan maaragtay hawadeenna iska soo geli doonin, iskala kaana duqay doonin. Waxaasuu ka hadla. Marka laakiin waxaan leeyahay Israa'iil warkeedu wuu cadiyay inaa isdhiibto oon ku daayo. Isdhiibidda macnaheedu maxay tahay? Inaadan samaysan karin hub aniga khatarigu ah, gantaalo aniga dhib ii keeni kara inaadan keensan karin, diyaarado aniga dhib ii keenaya inaadan keensan karin, difaaca cirka oo aniga dhib ii keenaya inaadan keensan karin. Intaas haddaad samayso, qoryo caadiya wado, dadkaaga iska dhex joog, waa caadi, khatar uma arko. Laakiin Turkigan meesha ku soo waalaya, anaa ciidan kuu tababaraya, anaa kan ku siinay, anaa kan ku siinay, hadduu hub keeno saa waa garaacaynaa. Marka sheekadu marka waa isqaban laadaha leeyahy. Axmed Asharac macnihiisa hadalkiisa waxaa laga fahmaa leeyahay Suuriya inay isdhiibtay, sababtoo Israa'iil waa la yaqaanaa booska ay joogto. Nimanka Suuriyaanka ah ma isdhiibeen? Ma gacmahay taageen? Ma dad aan hub qaadanaynay noqdeen? Sheekadaas marka ilaa hadda waxay u baahan tahay leeyahay tafaasiil badan. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ka qortay, Axmed Asharac wuxuu sheegay heshiis in dhowaan ay la gaari doonaan Israa'iil, iyadoo la sheegay dhowaana inay kulmi doonaan wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Shaybani iyo wasiir ka tirsan Israa'iil oo la yidhaahdo Dermer. Marka arrinkaas marka dadka wax falanqeynaya waxay u arkaan Suuriya inay gacmaha taagayso haddii heshiiskaa saxeexo. Arrinkaa Turkiga isagoo kala hadlaya Suuriyaanka iyaguna wuxuu leeyahay arrinkaa iska jira. Isla markii waxaa tegay shalay magaalada Dimishiq oo madaxweynaha la kulmay Suuriya madaxa hay-adda sirdoonka Turkiga Ibrahim Qalan ninka la leeyahay. Halkaa marka waxaa leeyahay hawl culusaa ka socota.